أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. وآية 12aad من سورة النساء. Weli waxaynu ku dhex jirnay qaybo ka mida axkaamta amba qaabka wax loo dhaxlo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walakum waxaad leedihiin, ciddaalihi waa ayo? Waa ragga weeye, dumar ma aha. Walakum waxaad leedihiin nisfu maa, kii barhkii baad leedihiin. Marka nisfigani waa mubtadiyo mu'akhara, waana mudaaf, maagaasaa mudaafu ilayhi ah weeye. Markaa nisfu iyo maaha kala reebina. Walakum waxaad leedihiin nisfu maa, kii barhkii, nisfu maa, kii barhkii ayaad leedihiin oo aada dhaxal u yeelanaysaa, taraka ay ka tageen aswaajukum haweenkiinu, ay sawjaatukum weeye halkan, aswaajukum haweenkiinu ay ka tageen. Waase goorma? In lam yakun haddaanu u ahaanin, in lam yakun haddaanu u ahaan, lahunna haweenkan dhintay ee aada dhaxlaysaan, walad, ilmo ay dhaleen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan ku sheegay amba qeybtan hore, ninku hadday haweeney ka dhimato, haweeneydaasi aanay ubad lahayn, isaga iyo cid kale toona aanay u yeelan, maalkeeda kala badh buu yeelanayaa. Bishardi waa inuu haweeneydan qabo. Oo culimada qaar caqdiga caqdi sawjiya waa inuu saxiix yahay bay yidhaahdaan. Oo culimmada had iyo jeeraale guurka amba caqdigan waxay u qaybiyaan ankixadu amba guurkuba cinda alculamaa saddex qayboodun: saxiix iyo baatil iyo faasid. Saddexdaasay u qaybiyaan. Oo saxiix maxaa la yidhaahdaa? Saxiix waxaa la yidhaahdaa maa ajmaca alculamaau calaa sixatihi fa huwa saxiix. Waxaan culimada muslimiintu ay isku waafaqaan inuu saxiix yahay, guurkaasi waa guur saxiixa weeye. Marna waa baatil weeye, oo culimmadu guurka ay isku waafaqaan inuu baadil yahay, isaguna baadil buu noqonaya. Maa ajmacuu calaa budlaanihi fa huwa baatilun. Waxaa jira guur culimmadu ay isku khilaafaan, makhtalafuu fiihi, waa ansaxay iyo ma ansixin, waa nikaax faasida weeyaan. Markaasaa daraaddeed bay culimmadu qaybaha nikaaxa ay u sugeen. Marka guurkii hore miyaa la eegayaa? Adigu waa masalo fiqiya, idinkaa eegi doona kutubta. Mar walakum waxaad leedihiin ragow nisfu maa, kii barhkii ayaad leedihiin, taraka ay ka tageen aswaajukum ay zawjaatukum haweenkiinu. Kala badh buu qaadanaya. Mar hadday gabadhu dhimatay amba xaasku uu dhintay, isagana aanay ubad u dhalin, carmal hadduu ka guursadayna cid ka horraysay aanay u dhalin, kala badh buu xoolaheedii qaadanaya. Meher hadday ku lahaydna kala badh buu sii dhexlayaa meherkiina. Laakiin waa goorma? In lam yakun haddaanu u ahaanin lahunna haweenkan walad, ilmo ay dhaleen ama ilmo uu sii dhalay inamadooda. Oo maalan ayeeyaad guursatay, ayeeyo adiga waxba kuumay dhalin, midkaaga horreeyeyba wax u dhashay, waxay dhashay way dhinteen, maalan inamay dhashay, inamadiibaa inama siile. Markaa nisfigan qaadan maysid. Kuwa ay ayeeyada u tahay ayaa halkii aabbahood imanaya, way ku riixayaanoo afar meelood baa tegaysaa, ruuc baa tegaysaa. Fa in kaana hadduu u ahaado lahunna haweenkan waladun, awlaad, amba ha dhasho amba kuway dhaleene raggii ha sii dhalaane, hablu kuway dhaleen maya, ma riixayaan. Falakum waxaad leedihiin alrubuc, afar meeloodow meel ahaan.
Xoolii baa afar meelood loo qaybinayaa, bes meel baad qaadanaysaa, saddexda kalena waxaa qaadanaya ciddii dhexalkeeda lahayd. Oo mimaa kii ka mid ah taraknaa ay ka tegeen dumarku, tarakna nuun niswa, dumarku ay ka tegeen. Goormaa la dhexlaya oo aad qaadanaysaan intaa rubuc amba amba nis? Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, waa in xoolii lagu dardaarmay laga fuliyo, dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmeen haweenku bihaa wasiyadaba amba dardaarankaba, aw daynin, aw bacda qadaa'i daynin, dayn bixinteed kadib. Waa in dayntii laga jaro, lama dhaxliyayo inta dayn lagu leeyahay qofkan dhintay. Markaa raggu labadaa qaabunbu wax ku dhaxlayaa: in haweenaydiisa ay dhimatay, wax ubada aanay lahayn, oo caruurteediiyo raggii waxay sii dhalayna aanay jirin, kala barh buu xoolihii la kacaya. Haddii caruur isaga ay u dhashay amba cid uga horreysay ay u leedahayna, afar meeloodoo meel buu la kacaya. Laakiin waa goorma? Waa marka dardaarankii laga saaro iyo deyntii lagu lahaa. Deynta lagu lahaa sakadaa soo gelaysa, oo hadday caddaato qofkan dhintay inaanu muddo sanada ah adduunkan aanu sekada ka bixin, sekada waa dayn, fa daynullaahi xaqu an yuqda, waa in deynta laga saaro wey oo masaakiintii la siiyo. Iyaguna sidan ay wax u dhaxlaan. Walahunna waxay leeyihiin haweenkuna alrubucu bay leeyihiin, afar meeloodoo meel bay leeyihiin, mimaa kii ah amba ka mida taragtum aad ka dhimataan. Waa goormase? In lam yakun haddaanu ahaan lakum idinka haddaanu idiin ahaanin walad ubad, midaad dhashay iyo kuwaad dhashay cid ay sii dhaleen toona, rubuc bay markaa yeelanaysaa. Xataa hadday afar dumara aad qabtay oo aanad waxba dhalin, iyaguna aanay waxba dhalin, rubucaasay ku ururayaan. La odhan maayo mid waliba rubuc bay leedahay. Afar dumar haddaad soo jeejiso adoo wax dhaxlaya oo aad tidhaahdo tani rubuc bay leedahay, afar meelood baa xolii loo qaybiyey, tani rubuc bay leedahay, tana rubuc, tana rubuc, mee dhaxalkiiba? Afkaa taagaysaa wadaadoo hadhowto indhahaad caddayn doonta. Day taasi waa haddaan ubad jirin weey, mid aad dhashay iyo kuwaad dhashay waxay sii dhaleen. Dayib, fain kaana lakum, fain kaana hadduu ahaado lakum idinka hadduu idin ahaado waladun, waa ismigii xagga dambe tegay kaanade, fain kaana hadduu ahaado lakum idinka waladun ubad, falahunna waxay leeyihiin xaasaskiinni athumunu, sideed meeloodow meel ahaan, oo mimaa kii ka mida taragtum aad ka tagtaan amba aad ka tagteen. Oo maalan ninkii wuu dhintay, caruur buu leeyahay, qaaruu dhalay baa jooga, waxay yeelanayaan sideed meeloodoo meel. Afartuba hadday joogaan kuu bannaani, sideeddaasunbay ku ururayaan, sideeddaas ayuunbaa loo qaybinayaa. Tusaale ahaan 8,000 baad ka dhimatay, divided by eight waa 1,000. 1,000 kaasay min 250 u kala qaadanayaan, taa qalanqallay ka baxayaan marka. Iyo haddii meher lahaayeen. Goormaa dhaxalka la gelayaa? Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, dardaarankaasoo tuusuuna, waa raggiyo bale, tuusuuna aad dardaarantaan bihaa isaga wasiyadaba, aw daynin, aw bacda qadaa'i daynin, dayn marka la bixiyo dabadeed. Qof saddexaad baa jira, waayo dadka wax dhaxlaa mar usuul bay noqdaan, asalka dadkaad ka soo jeeday, marna waxay noqdaan furuuc bay noqdaanoo waa tarantaada, marna waxa la yidhaha xawaashi, waa dadka kugu hareeraysan. Qofkan kalaalada la yidhaahdaa ma hayso, ma laha waalid iyo wiil toona, goblan maaha, goblanku san looma fasiro, kalaala la yidhaahdaa. Wuxuu dhalay oo asal iyo farac midnaba ma hayo qofkani. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurahu mid la dhexlayo kalaalatan, xaal uu yahay mid lagu xeeran yahay oo dadkii ku xeeraa ay dhexlayaan. Ikliilka waxaa la yidhahdaa waxaa shayga madaxa lagu duuduubo oo waxa dhexlaya un xawaashidii, walaaladii, ilmaadeeradii, qaar xagga hooyo oo quraha ay ka walaaliin hadday jiraan. Wain kaana hadduu yahay rajulu nin yuurahu, khabarka jumladaari, Yuuratu mid la dhexlayo kalaalatan xaaluu yahay mid lagu xeeran yahay, aw imra'atun hadday tahay tuurahu qadar la dhexlayaa kalaalatan hadday tahay, oo walahu uu leeyahay qofkani, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, oo walahu uu leeyahay qofkani akhun walaal hooyo weeye, xagga aabbo maaha, iska ilaalitan. Walaalaha xagga hooye xagga aabbo waxay ku iman doonaan aayadaha ugu dambeeya Suuratu Nisaa. Oo walahu uu leeyahay akhun walaal hooyo, akhun lium baa la yidhaahdaa, uu leeyahay, aw ukhtun amba walaal hooyo uun uu leeyahay oon xagga aabbaanay ka walaala ahayn, falikulli waaxidin mid kastaa wuxuu leeyahay, falikulli waaxidin mid kastaa wuxuu leeyahay oo minhumaa labadan ay walaalaha yihiin ka mid ah, amba inan amba inani, assudusu lix meeloodoo meel buu leeyahay. One over six buu yeelanayaa, lix meeloodoo meel ayay yeelanayaan. Waa marka keliya ee dhaxalka qaybsashadiisa ay u siman yihiin haddaanay dawlarxaam ahayn ragga iyo dumarku. Mar haddii qofka la dhexlayaa walaal hooyo uu yahay, 10 nin iyo 10 hablood hadday walaala yihiin isku sibay u qaadanayaan, ma kala badsadaan. Walaalaha hooyadu ma kala badsadaan, maaha xagga aabba kama walaala aha, islaantunbaa isu keentay. Falikulli waaxidin mid kastaa wuxuu leeyahay oo minhumaa labadan xagga hooye ay ka walaala yihiin, tusaale ay u taagan yihiin, assudus lix meeloodoo meel ahaan buu mid waliba gaarkiisa u qaadanaya. Maalan nin quraa jooga ay xagga hooye ka walaala yihiin, xooli lix baa loo qaybinayaa, meeshaa qaadaa la odhanayaa, inta kalena cidda ugu xigta kuwii aabbaa imanaya. Marka inan qura oo ay xagga hooye ka walaala yihiin baa jirta, waxaa la odhanayaa xool lix meelood baa loo qaybinayaa, meel bay inantan yeelanaysa, inta kalena cidda kale ku soo biiraysa ayaa leh. Fa in kaanuu hadday noqdaan, haddaba walaaladan xagga hooyo ayaynu u jeednaa, fa in kaanuu hadday aadaan akthara in ka badan min daalika qof inan amba inan, min daalika tilmaantu waxay ku dhacaysaa rajulun akhun aw ukhtun. Fain kaanuu hadday ahaadaan walaalada xagga hooyo akthara wax ka badan min daalika qof qofkii, xabad xabad ha odhanin, af Soomaaliga way khaldan tahay, xabad baanu walaalanahay buu ku odhanaya, xabad midhmidh maaha, waa qof qof. Hadday ka bataan fa hum ayagu shurakaau waxay wadaagayaanay shuraaka ku noqonayaan fi thuluthi saddex meeloodoo meel ahaan. Walaalo badanoo xagga hooyaa isa soo tubay, waxaa la siinayaa maxay? Saddex meelood baa loo qaybinayaa xoolihii. 30,000 hadday ahaayeen saddex u qaybi 10,000, 10-kaa kun qaata, dee hooyaa idin keentay soo maaha, 10-kaa la kaca, cidda kale xagga kale idinka xigta abtirsiintaa la siinaya 20-ka kalena. Kuwani waxay kaga duwan yihiin walaalaha kale hal shay oo la yaab leh. Meydka waxay ugu soo dhowaadeen hooyada, hooyada oo joogta ayay haddana ka dhexalgelayaan. Laakiin walaalaha kaleoo dhammi haddii odaygu noolaan lahaa mar dambaba ma yimaadeen, iyaga laftigooda ma yimaadeen meydkan hadduu aabbihiin nool yahay. Laakiin hooyadooda quraa nool, aabbihiina hore u dhintay, waxay leeyihin uludka iyagiina siiya. Fahum shurakaau bay ku yihiin fi thuluth. Masala markaa dhacda la yidhaahdo ximaariyada, oo mar waxaa dhacaysa maalan qofkan dhintay waa inanba nin bay lahayd, muxuu yeelanaya haddaanay u badnay? Waa kalaala, nisf lahu nisf. Walaalihii hooyaa imanaya, walaalaha xagga hooyadii xagga ka aabbo ayaa halkan isu soo taagaya. See loo gelayaa marka? Kuwii Cumar ku qabsaday kaba soo qaad bay idhaha aabbahaye inuu dhagax haaye, alasnaa min ummin waaxidin, miaana hooyo qurina wada dhalin. Markaa masale kale noqonaysaa masalatu ximaariya. Waxaa jirta baadhna idinku oo baadhaa dee imtixaanka idinku jiri doonta. Fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Saddex waa walaale hooyuun baynu ka hadlaynaa.
Saddex meeloodoo meel bay hadday koox noqdaan ay yeelanayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadi oo yuusaa, isagii lama sheegina, bal ogow, yuusaa la dardaarmayo biha, aw daynin bacda qadaa'i daynin. Maxaa loogu soo celcelinayaa dardaaranka iyo daynta? Dhaxaladan rag baa ilaashanaya oo leh wale aniga qorigaygii mee, laakiin dardaaranku dee waa wax xagga Ilaahay u bixiyey, cidima ilaashanayso, idan sharcigaa u ilaalinaya, saa darteed baa loo soo celcelinaya. Aw daynin aw qadaa'a daynin hayra mudaarin, xaaluu yahay mid aan lagu dhibaynin dardaarankaasi, hayra mudaarin xaalaa uu yahay mid aan lagu dhibayn cid. Dadka qaar baa ku dhiba, dadka qaar baa isnacaa, siba dadka aan ubadka yeelan mararka qaarkood ayaa inta badan kuwa ugu xiga waxay ka waayaan waxtar hayn. Marka waxaad arkaysaa un islaan hanti badan lahoo goblan iska ahoo kuwa walaalaa la yihiin waxay sugayeen intay dhimanayaan, qaar ay habaryar u tahay iyo qaar qaraabo kale ay yihiin baa haya, kuwaasay xoolaha kuwooda qoraysaaba gedi gambabayaan layga dhaxlin bay ku leedahay caantaynba. Haddii la ogaado dararka inuu ula jeedo, dardaaranka inuu ula jeedo inuu cid ku dhibo, lama fulinayo sharciya. Waa ina dardaarankan cid aanay dhibi ka soo gaarin. Wasiyatan, Ilaahay baa waajibiyey maartatan oo Ilaahay baa waajib ka dhigay, wasiyadoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ah. Amba ha dardaarmaan wasiyatan. Wasiyatan waa mafcuul mutlaqa weeyaanoo waa ilsaamo. Wasiyatan, Ilaahay baa waajibiyey dardaarankan, caamilkiisu waa maxduuf wujuuban bay yidhaahdaanoo dardaarankan Ilaahay baa laasimiyey, dardaarankoo min Allaahi, Alle xaggiisa ka ah. Wallaahu Alle caliim, Allaha cilmiga badan weeye. Dardaaran baa meeshii soo galay, adduunyaa soo gashay. Xaliim waa Allaha dulqaadka badan leh. Marka Ilaahay waa idinla socdaa, haddana wuu dulqaadanayaa. Mar haddii waxaan la dhexlayaa ay waxan tahay, waxaa la garanayaa in meesha dulmi imanaya. Caliimun xaliim bimaa yasluxu cibaadahu xaliimun bihim, Ilaahay baa ugu dulqaadanaya subxaanahu wa tacaala. Idan dhaxalku wuxuu ka duwanaadaa, maalan nin baa inan guursaday, isagoo la aqalgelin oonay kulmin oonay is arag ayay ninkii dhintay, waa uu dhintay. Dhaxal ma leedahay? Ismay arag, way leedahay, dhaxal way yeelanaysaa, meherna way yeelanaysaa. Geeri kala tega geeridu ay keentaa uu ka duwanya kii furinka ahaa, oo inan aan lala aqalgelin ninku aanay sarag hadduu furo, meherkeedii la magacaabay nus bay yeelanaysaa, cadadbaxna maba lahaba. Laakiin tani way ka duwantay, asaydiina way qaadaysaa iyagoo la hubo oo aanay saragba. Maraykan ku dhintay iyana halkan ay joogto, 4ta bilood iyo 10kii habeenba waxay qaadaysaa asayda. Idan dhaxal iyo meher buuxaba way yeelanaysaa iyadu. Waana tana saa ula socotaan weeye. Waxaa sodhan wadaadow dee wuu dhintay iyagoona sarag buu dhintay, soo maaha? Dee meherka barhkii bay ku leedahay, ma haysid. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala taa weeye. Dayib, waxaa dhici karaysaa ninkii ayaa haweeneyda furay, khulc buu ku furay, khulcan ba maalan, isagoo iyada furiinkii doontay, meherkeedii bay kaga iibsatay, saacada kadibba wuu dhintayba. Dhaxalkii wax ma ku yeelanaysaa? Maya, waa baa'ina, xaqumu lahayn. Amba dalaaqii saddexda ahaababa ka dhammaaday, war umay haynin inta loo soo jiro, ilaa way iska sugi lahayd intuu dhimanayo, waa iska furtay, finish, ninkiiba dhimay baa la yidhiba, dalqadiina way ka iibsatay, dhaxal ma laha. Ayib, waxaa kaloo dhaxalka la seejin karin hadduu ninku buko. Way dhacdaa, waa waayeel, hanti badan buu leeyahay, qof dumaruu qabaa aan ubad iyo waxba u lahayn. Dadka qaar baa xaasidiina, markaasay odhanayaan ee waxba kuuguma fille eh ina dhaafi tan islaantan, waanu buka sakaraadkiiba dem wuu furay, isagoo ula jeeda inaanay dhaxal helin. Dhaxalka way yeelanaysaa. Afar shardaa la arkaya la helaa. Marad waa inuu qofku hadduu buko, maradulmowt waa inuu dhinto, aanu dhimanin maradku inuu makhuuf yahay, mid looga cabsi qabo geeri.
Muttahamun biqasdi alxirmaan, hadduu ula jeedo tani inaanay reerka dhexalka ee la yidhaha ina dhaafi, isagoo sariirta ku dulqalaloo faalijelay ayay dhegta u saarayaan. Habartan goblanki waxba ma laha, soo maaha, ee inaga fur, hayna dhaafto. Mar haddii taa ujeeddadu soo gasho, abadan way leedahay dhaxalkii. Dardaarankaa lama socodsiinaayo, lama socodsiinaayo. Tilka taas, casharkaan gaagaabin, casharkaa dheere. Tilka taasi jumladani mubtada iyo khabar bay ka kooban tahay. Tilka taa laydinka soo warramay axkaamtaasi xuduudullah, alle seerihiisii wey. Mushaaru ilayhigu tilmaamtu xaggay ku dhacaysaa? Waa mawaariis dhaxalkan aayaddan Ilaahay ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala in dhammaan la tilmaamayo axkaamtii hore oo dhan qabla hadihi aljumla. Tilka taas axkaamtaa laydinka soo warramay ee dhaxal leh ee dardaaran leh, xuduudullaahi wey, alla seerihiisa weeye. Xuduudullah, alla seerihiisii weeye. Xuduud waa jamcu xaddin weeye. Xadna maxaa la yidhaahdaa? Ashayu alfaasil bayna shay-ayn, waa shayga kala saara laba shay. Xuduud alardi maalan, adig iyo kaajaarka tihiin, dee soonaa idiin dhexeeya, sees baa idiin dhexeeya, amba hadday beertay mada wax la yidhaha baa idiin dhexeeya, marka waxbaa kala xadaynaya. Marka xuduudda Ilaahay labay u qaybsantaa: xuduudu waajibaatin, xuduudun waajibaatun wa xuduudun muxaramaat. Xuduud waajib oo Ilaahay leeyahay oo lagu leeyahay kaalay oo samee, iyo xuduud Ilaahay xarimay. Xuduudka waajiba, xuduud ulwaajibaat waa maxay? Maa awjabahu Allahu calaa cibaadihi bishuruudiha wa arkaaniha wa waajibaatiha. Wax kastoo Ilaahay inagu waajibiyey inaynu la nimaadno, salaadan da aynu ka baxnay iyo kuwaynu sugaynaaba ay ka mid yihiin, waa xuduud, waana waajibaadkii weeye. Xuduudu nawaahi baa la yidhaha kuwa kalena. Xuduudu nawaahi waa maa xaramahu Allahu calaa cibaadihi, oo waxyaabaha Ilaahay ka xarimo oo dhanna waa xuduud weeye, sida sinada, sida dee anshuxumada kale ee ragga dhexdooda marta, khamriga oo la cabo, gardarrada, dilka xaqdarrada ah iyo wixii la mida. Dayib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudaha awaamirta ah ee uu waajibka ka dhigay muxuu isticmaalaa? Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, ha ka tallaabina, xuduuddii baad ku jirtaa, ha bixin weeye. Ta xaaraamtaana Ilaahay muxuu yidhaha? Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Marka ila waa xaaraanti, waa sinadii, ha u dhowaanina. Maalan oo maalan marka la yidhaaho xad, sinadu waa xad min xuduud illaah, bimacnaa ha u dhowaanina weeye. Tan kalena ha ka bixina weeye, waajibaadka la kaalaya. Waman qofka yudic illaaha, alle adeeca ee alle u hoggaansama, wa rasuulahu adeeca, yudkhilhu wuxuu gelin doonaa alle, waa jawaabtii, yudkhilhu alle wuxuu gelin doonaa jannaatin buu alle gelin doonaa, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa, haa jannada guryaheeda iyo dhirta hoosteeda, alanhaaru webiya ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiihaa jannaadkaas. Wadaalika kaasi in la galo jannaadka laguna waaraa alfawzu liibaan weeye, liibaanidaasoo almubiin cad, waa min abaana oo laasim ah, almubiin oo cad, alcadiim oo weyn, cafwan. Waman yacsi illaaha, qofka alla caasiya, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa caasiya, oo ila qoladii hore daacadii bay ahayd, ma og tahay, wa rasuulahuna caasiya oo la yimaada macaasidaasi la yimaada, dee isaguna waa kan oo wuxuu yeelanayaa ciqaabkan ayuu yeelanayaa. Markaa kaa jannada haddaynu ku noqonno, yudkhilhu alla wuxuu gelin doonaa jannaatin buu gelin doonaa tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoos, min taxti ashjaariha wa qusuuriha baynu odhanaynaa. Jannadu laaga ka dhex dilaacaa ma jiraan, biyuhu dushay marayaan, sadxigay marayaan, alanhaaru webiyada. Waana jawaabtii shardiyada weeye. Yudic illaaha. Famaa hiya daaca haddaba? Ilaahay adeecadaa la yidhi, addaaca maxaa la yidhaahdaa? Addaacatu hiya muwaafaqatu lamri, waa Ilaahay awaamirtiisa inaad waafaqdo. Waxaa kalay noqotaa Waa in laga fogaado waxyaabaha Ilaahay reebayna. Maalan, qofku hadduu iska daayo cabidda khamriga oo khamri cabbi jiray, amarka Ilaahay intuu qaatana uu uga tago, waxaa la odhanayaa waa mudiic baa la odhanayaa. Qofku musalligii markuu tukanayo waa mudiic, waa mid Ilaahay adeecsan weeye. Wa rasuulahu waa cadfu ismi rasuul oo wasfihi cala ismihi tacaala baa lagu xidhay. Man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Yudkhilhu jannaatin buu Alla gelin doonaa. Jannaat waa jamcu ljanna, beerta bustaanka ee dhirta badan baa la yidhaahdaa. Oo waxaad ogaanaysaan asalka luqada Carbeed, haddii aad ku aragtaan magac iyadooy ku wada jiraan xarafka jiim iyo nuun, wuxuu ku tusayaa wax waxqariya. Aljanaan waa wadnaha, xaguu ku jiraa? Meel qarsoon buu ku jiraa. Aljanaan jiim iyo nuun baa ku wada jira. Alajinna waa caloosha uurkuti, waa caruurtii wee uurkii ilmaha caloosha ku jiray, waa qarsoon yahay janiinku. Aljunna waa gaashaan, waad ku gabanaysaa. Aljinnu dee ma aragno, waa jinkii, waa qarsoon yahay isaguna. Xarafkaa jiim iyo nuunkaba haddaad aragto, wuxuu ku tusayaa wax maaragtay aan la arki karayn oo qarsoon. Markaasi tajrii jarayaankanna waa sayrulmaai cala alardi weeye, kaasay yeelanayaan buu Alla yidhi subxana wa khaalidiina xaalay ku waari doonaan bay gelayaan. Damiirkaa ku jira udkhuluu baynu ka xaalaynayna. Khaalidiina xaalay geli doonaan weeye, fiihaa ay ku waari doonaan jannada. Daalika kaasina alfawsu liibaan weeye, liibaanidaas oo alcadiim weyn. Fawskani marka waa alribxu weeye. Fawsa fulaanun ay rabixa baa la yidhaahdaa. Waman qofka yacsi illaaha alla caasiya, almacsiyana maxaa la yidhaahdaa? Mukhaalafatu lamri, amarkii Ilaahay in la weydaarto, aw ilwuquucu fi nahyi, amba wixii Ilaahay reebay in lagu dhacna waa la yidhaahdaa. Oo qofka hadduu waajib ka tago maalan, faqad casa Allah. Hadduu ficil xumaana sameeyana, xaaraama sameeyana, faqad casaa. Waayo acmaashu maxay noqonaysaa? Turuuk iyo afcaal. Ayib, Allah wuxuu uhi: waman yacsi illaaha, qofka Alla caasiya, wa rasuulahu caasiya, wayatacaddaa ka tallaaba, yacsi llaha bay ku xidhan tahay, wayatacaddaa ka tallaaba xuduudahu alle seerihiisa, kaa horay ku cadfan tahay, waayo asalkeedu yatacaddaa buu ahaa, xarfulcilihii baa xadfane. Yudkhilhu alla wuxuu gelin doonaa naaran buu gelin doonaa, khaalidan xaaluu ku waari doono fiihaa naartaasi, khaalidan fiihaa. Walahu wuxuu leeyahay qofkani cadaabun buu leeyahay, cadaabkaasoo muhiin wax dulleeya. Cadaabka wuu ku jiraya, waa mucadab, cadaabulihaana. Waayo cadaabkan ayaa mar jidh ahaan baa loo ciqaabayaa, qalbi ahaan baa loo ciqaabayaa, nafsiyan baa loo ciqaabayaa. Waayo ciqaabka kaa gaadha jidhka ayaa ka sahlan baa la yidhaha ka qalbi ahaan kuu gaadha. Ayib, sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan waxa habboon ilmuhu intuu yar yahay in la xalaaleeyo amba la gudo, intuu yar yahay in la xalaaleeyo, lianna alkhitaana fi sigari laysa fiihi ila alamun. Laakiin nin iska weynaaday oo buuriyo jabsaday oo bala qaba haddii la gudo, wuu jidh ahaan wuu damqanaya, dee waana nin weyn oo dee maaragtay bahashaa lagu sameeyey, waa iska damqanaya. Marka intuu yeeyay cicdida waa in lagaga jaro weeye. Iminka carruurtan iminka jooga gudniinkoodaba way ku rafaadaan, waayo de waaba iska reer magaalo. Caruurtii hore iyagoo waxoogaa leeg bay iska buuriyo jabsan jireen, soo maaha? Way buuriyo jabsan jireen. Iminka laba dhaawac baa ku dhacay dhakhtarka oo dhakhaatiirtu way ku rafaadaan, way jarayaan buuriyadii bay jarayaan, kadibna muxuu samaynayaa? Buuriyo jabin. Waxba ayaan 40 sano odhanayna, ma ogtahay? Buuriyo jabin bay u samaynayaan. Ciyaalkaa reermiga soo maadara way iska buuriyo jabsan jireen, kariirta isticmaali jireen mudh, marka waa ku rafaaday. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wallaatii haweenka, mubtada ka dhigo, wallaatii haweenka ya'tiina la imanaya alfaaxishata anshixumada, xumaanta samaynaya. Aayaadkani waxay soo degeen intaan xadka sinada aan la jidaynin weeye.
Waagaa hore maxaa dhici jiray? Afar markhaati hadday ku furaan dadka waa laga xidhayaa, marka goori baa lagu xidhaya, halkaasay ku jiraysaa ilaa inta dhimanaysa. Wallaatii haweenka ya'tiina la imanaya, la yima alfaaxishata, la imanaya xumaanta, fastashhiduu markhaati uga min nisaa'ikum xaalay ka mid ama min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu markhaati uga dhiga calayhinna dushooda arbacatan afar, afartaasoo minkum ay min rijaalikum raggiina ka mida oo cadaaladii le weeye. Wallaatii waa jamculatii weeye, calaa kayri alqiyaas bay ku timiyeen. Yaatiina la imanaya alfaaxishata anshixumada. Alfaaxisha waxaa la yidhaha waxaan sharci ahaan iyo dhaqan ahaantoona u wanaagsanayn, dhaqanka dadka muslimiintana ku xun weeye, oo muslimiintu markay maqlaan ay ku soo dhaco dhibsada. Alithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica calayhi annaasu, waxaad dhibsatoo dhacab tahay in dadku ay kugu arkaan. Gaalada maaha, dee kuwa bannaankaba la taagan soo maha. Alfaaxishata maa yustafxashu sharcan wa curfaa, walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha. Alfaaxisha baa iminkana la geliyey soo maaha. Min nisaa'ikum ah, haweenkiina min jinsi nisaa bay ka mid yihiin, sawjaad ha noqdaan baqayrkoodu yay noqoni. Markaa mintani waa bayaanu lilmawsuul oo min nisaa'ikum ah. Fastashhiduu markhaati uga dhiga calayhinna ayaga dushooda xumaanta markay samaynayaan arbacatan afar, afartaasoo minkum idinka idinka mid ah, min rijaalikum waa raggii weeyaan. Arbacatan baa la yidhi, waa mudakar buu ina tusayaa macduudkani inuu mudakar yahay, wajhu kownihaa marfuuca. Hadday marfuuc lam tadulla calaa ana almacduuda rijaal. Ayib, oo maalan bal waxaad sagaal dumara haddaad tilmaamayso maxaad odhan lahay? Iyo sagaal raga, tiscatu rijaalin, taaniidkaa la raaciyaa, tiscatu rijaalin waa sagaal raga. Hadday dumar yihiinna tiscu nisaa'in weeye, tiscu nisaa'in lama raaciyo taaniidka. Ay arbacatu minkum min afraadi lmuslimiin weeye. Shahaadada arrintanna waxaa ka markhaati kaca uun ragga, dumarkama markhaati kici karaanba, laway hoogtayay bay bilaabayaan. Fain shahiduu hadday furaan, fain shahiduu hadday furaan oo afartii markhaati ay ku caddeeyaan, fa amsikuu xidha hunna haweenkaa filbuyuuti guryaha ku xidha, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu geeridu. Oo waxaa xabsitaanka meeshu ka soo jeedo madaxaha ku furta soo midaan maqalo mira, xataa yatawafaahunna almowt ilaa ay ka dhimanayaan, aw amase yajcal allaahu alla uu yeelayo, yajcal allaahu alla uu yeelayo lahunna ayaga sabiilan xad kale waanu u yeelay Ilaahay subxaana xadda sabiilan ay xaddan, xad kale oo ciqaab kale ah oo lagaga jaraya arrinta. Awdani markaa waa xarfulcadfi weeye, yajcala yatawafaa bay ku cadfan tahay, waana mansuub weeye, ilaa Ilaahay u yeelayo dariiq kale. Waqad jacala allaahu lahuna sabiila, oo Ilaahay muxuu yidhi? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Taasi waa xagga garaaciddii. Xagga xuduudka dilkana, khuduu cannii, khuduu cannii ayaa rasuulku iga qaata, khuduu cannii qad jacala allaahu lahuna sabiila. Albikru bilbikri jaldu mi'atin, laba dhallinyaraa guur soo maray hadday kala sinaystaan 200 jeedal ku dhufta, wa taqriibu caamin mastaafuriya. Waathayibu bithayibi waa laba guur soo maray, jaldu mi'atin warajmu, waaba la isugu daraya xadiisku tilmaamayo. Xadiiskana Muslim baa soo saaray min xadiidi Cubaadata ibni Saamit. Markaa xadkii waa kan kaasaa lagu oogayaa, waa in la dhaafiye ma ogtay magaalada laxaafadaha ee warwareegiisa qajaarnimadu bartay, waa in kalkata laga tuuro, dhulkaa la geeyo oo maaragtay meeluu ka dusduso waa inuu waayo. Allah wuxuu yihi ku haya guryahooda, famsikuuhunna fii buyuutihinna, fi lbuyuuti ku hay, buyuutuhunna khayrun lahunna. Culimada markaa waxay yidhahdeen aayadda waxaa laga faa'iidaysanayaa mashruuciyatu alcuquubati bilxabsi almu'abad, xabsidaanka lagu xukumi karo almu'abad waa aslun fi sharci bay leeyihiin.
Laakiin naftu markay sinaysa waa ma sinaysto waa meel kale. Tusaale ahaan, nin ayaa nin baa soo eryaday toorisita, waad qabatay ninkii soo ka baxsan lahaa, kii baa dilay, adna waad u haysaa ilaa intay naftu ka baxaysay, waa in adna lagu xidhaa xabsi daa'im, waa inaad gasho wey. Hadduu qabtay laguma dilayo, waayo dee mubaasharaa timi wey. Kuwaas waa dumarkii oo iyagu karkaarka weydaartay weeye, waa kuwii karkaarka weydaartayoo Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala markhaatiyadaa u sameeya. Walladaani labada, kuwanna waa ma laba raga oo maalan afar markhaati u sameeya, oo culimmadu dee aqwaal badan bay ka hadlayaan oo afdalu min almar'a fi shahaada wa ahbatu baa la yidhaahdaa. Haddii waxba la arki waayana de waa la iska sii daynayaa. Fain shahiduu, hadday qiraan, maxay qirayaan? Waa inay yidhahdaan waxaanu aragnay xubintiisa taranka oo ku jirta xubinteeda taranka ah, sida maylinka dumarku indhakuusha ku shubtaan ay dee ugaga soo qaataan. Markhaati kuma filla inay yidhaahdaan ra'aynaa rajulan cala imra'atin wahumaa curaatun, waxaanu arkaynay nin iyo naagisa saaran oo qaawan, wa ra'aynaa dakarahu bayna fakhidayha, xubinkiisa taranka oo labadiisa labadeeda bowdo dhexdooda maraysana waanu aragnay. Laa yakfi hada, laa budda min altasriixi biljimaac, waa inay galmo inay socotay caddeeyaan. Waayo Maacis saxaabigii la odhan jiray muxuu ku yidhi rasuulku? Aniktaha, ma waxaysay? Saraaxa sarbeeb rasuulku ma gelin, aniktaha. Sidaa daraaddeed Shaykhulislaam raximah llahu tacaala fii zamanihi wuxuu ku leeyahay xaddu sina markhaatiye arkay oo furay maba jiro ilaa maal qarnigii toddobaad, liannahaa sacba, aad bay u adagtay. Waxaa maanta la isweydiin karaa haddii laga duubaba, mid baa mobil xun meel ula galay, markaasuu ka duubay, ma la qaadanaya? Waxaa la yidhaha dablajat lmusawiriin. Dablajat lmusawiriin, dablaja macnaheedu waxa weeye waxaa la isu geyngeyn karaa Photoshop baa tidhaha soo ma sawirray isu geyngeynayaan, sawiradii ayaa nin dhakada laga saaraya. Waxaan arkay anugu beri Usaame oo Buush dhakada laga saaray iyadoo howlgal kale socdo oo Usaameba la sarraysiiyey. Marka haweeney bay saarayaan, walaysa kadalik, ismaba yaqaanaan, laba qof baa la isla doonanaya. Iminkana waa lasoo qarxiyey baa tidhahan soo maha. Ayib, mushkiladani waxay ku jirtaa dablajada, waa waxaan la samaynayo. Nasalu llaha an yakfinaa sharaha. Markaa tanay bilaabeen, hadalladaadiiba xataa la jaraya, waa adiga arkay, dad bay jarjarayaan, caynkaas kaas waxbaa lasku taxaya. Lama qaadanayo waxaas, sharcan lama qaadanayo, waxna lagu xukumi maayo. Sawir baan ka hayaa, no, waa in adiga lagu garaaco wey. Maxaa kuu geeyey? Maad iskaga digtid? Hayaay dheh, hayaay. Ilaah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Waladaani labada, kuwani waa laba orgi oo maaragtay isa saaranaya, laba nin weeye mise waa laba dumar? Waxaad mooddaa inay ku socoto inay laba nin yihiin, ilaa dumarkii waa la soo sheegay. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladaani labada, waa muqaabilka allaati weeyaan, waa lidukuur baa lagu isticmaalaya, muqaabalada laysat khitaaman maaha. Waladaani labada ya'tiyaani la imanaya haa faaxishada, damiirka u celiya, haa faaxishada la imanaya minkum idinkaydi ka mid ah. Faaxishada waa liwaadka, ata'tuuna alfaaxisha, Ilaah baaba ku tilmaamay mid falxumo badan inay tahay. Ayaga kuwaasna faaaduuhumaa dhiba, garaaca weeye, faaaduuhumaa garaaca dhiba. Anshixumada iyo ceebtay la yimaadeen waa intaan xad ku iman weeye, waa qabla alxad weeye. Icraab calaa sabiili tacsiir.
Waayo ficilkani waa mid maa yuta'adaa bihi ayaa lagu samaynaya. Fa intaaba hadday toobad keenaan, waa faacilkii iyo mafcuulkii. Fa intaaba hadday toobad keenaanoo wa aslaxa ay hagaajiyaan camaladooda, ay camalahumaa, fa acriduu, ka jeesta, canhuma, haflagaadaynina, ha xamanina, juuqa odhanina, waa kii waa kii ma jirto. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna tawaaba, Allaha toobad aqbalidda badan weeye, waa ka dhaafayaa dunuubtan, raxiima, waana Allaha naxariista badan le weeye. Liwaadka haddaba laba xukun buu lahaa soo maray fi lislaam. Mid waa ka aayaddani ina tusaysa weeye, xukunka kalena waa maa dallat calayhi sunna. Oo xukunkan hore aayaddani ay tilmaamaysay kuwa faaxishada la imanaya waa qowl iyo ficil ahaanba in loo dhibo ayay ahayd, oo laga tago, laga fogaado, hajir lagu sameeyo ayay ahayd. Xukunka dambana culimmadu sunnahay deliishadaano, man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi, yeelaha iyo lagu falahaba dila labadaba. Guur miyaa loo eegaya? Sida saxiixa loo eegi maayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin hadduu guur soo maraya, haddii kale waa la kala qaadayaa. Ijmaac waa laga soo wariyey saxaabada, wallaahu aclam. Qaabka loo dilayay culimmadu ka hadla. Qaar waxay leeyihiin meel dheer ha laga soo tuuro, dhakada sare inta la saaro meel fooq ah waa in madax madax loo soo tuuraa bay leeyihiin, jariimadoodaa xun. Qaar waxay leeyihiin waa in la gubaba, wallaahu aclam, xarqi lagu sameeyo. Dee mooji xukun ahaan naar in wax lagu gubaa waxay noqon doonto iyana waa baadhi doontaan weeye. Adigu duulkaasi habaar bay qabaane, iyagana waa in halkaa la mariyo weeyaano. Ilaahi unbaa ka hadlay waxa sheegsheegeeda daran. Ayb, Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, iyagana kuwaana dhiba weeye, hadday toobad keenaanna dee daaya oo camaladooda ay hagaajiyaan, waayo Ilaahay baa waxba laga aqbali maayo. Hodhan waa qalad inaad tidhaahdo Ilaahay dembiga kaa ka dhaafi maayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna tawaaba, Allaha toobad aqbalidda badan weeye ee waafajinta badan toobadda, raxiima ee naxariista badan leh weeye. Inama tawba, towbad waxaa leh uun, inama tawbatu waa mubtada, waxaana ka horeeya adaatu lxasri. Inama, in kaleba maaha bay culimmadii Soomaalida odhan jireen. Inamaa wax kaleba maaha, in kaleba maaha. Inama tawbatu, towbadda, cala Allaahi, alla wuu isa saaray ee Ilaahay uu ballan qaaday inuu ka aqbalaya, liladiina bay u sugnaatay, kuwa ayay u sugnaatay, yacmaluuna samaynaya, asuu'a xumaanta, bijahaalatin xaala kownihim jaahiliin, xaalay yihiin kuwa anshi xun oo ku sugan jaahilnimo. Waa safaaha loo jeedaa imika, waxba ma qoraanayo, waxba ma akhriyaan maaha ee jahaaladani waa dad wax magarata ah weeye xagga garaadka. Inama tawbatu, towbaddu waxay tahay uun cala Allaahi, alla dushiisa alla isa saaray isagu, bini aadamku alle waxba kuma waajibiyaane, ee liladiina kuwii u sugnaatay yacmaluuna suu'a bijahaay, kuwaas cala Allaahi liladiina bay u sugnaatay yacmaluuna sameeye asuu'a xumaanta bijahaalatin ay xaala kownihim jaahiliin, xaalay yihiin kuwa xumaan samaynaya oo garasho liita, kuwaas ayaa iska leh. Uma yatuubuuna, haddana toobad keenaya, min qariibin, muddo dhow, intaanay dhimanba, dhaqso, waa fawri toobaddu, min qariibin, dhaqso u toobad keenaya, waa intaanay dhiman weeye. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu Allaahu, alle wuu ku soo noqon doonaa ama wuu ka toobad aqbali doonaa, calayhim ayagu ku soo noqon doonaa. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaa yahayna caliima, Allaha cilmiga badan weeye, xakiima, waa Allaha xukun iyo xikmadba isagu iskale weeyaan, Ilaaha iskale weeye. Yatuubuuna min qariibin waa wujuubu mubaadara bitowba, markiiba inay ka toobad noqdaan. Bilqurbi waxaa loo jeedaa almowt, waa intaanay dhimanin, waayo geeridu wakhtigeedu macluum inooma aho, ma naqaano. Marka waa inaad markiiba Ilaahay uga noqoto weeyaan, aad Ilaahay u toobad keento. Walaysat may ahaan amba umay ahaan, attawbatu towbaddu umay ahaanin, liladiina kuwaas toobadda way seegayaan wey.
Waa towbatun muntafiyatun sharcan. Ayib, oo kuwan toobadi uma ahaan weeye. Walaysat uma ahaanin attawbatu toobadi liladiina kuwa yacmaluuna sameeya asayi'aat xumaanta, waa jinsigoo dhan baa loo jeedaa, yacmaluuna sayi'aati sameeya, xataa idaa xadara markuu ku yimaado axadahum midkoodna, waa mafcuulkii oo muqadame, almowtu uu ku yimaado, qaala, waa jawaabtii shardiga, qaala yidhaahda inii anigu tubtu laana, haddaan toobad keenay. Waa goorma? Xataa idaa xadara markuu ku yimaado axadahum uu ku yimaado, mafcuulkii weeye, almowtu uu ku yimaado, qaala, waa jawaabtii idaada e, inii tubtu waxaan toobad keenay alaana hadda. De sakaraad baaba tahay, qarqaradii bay soo gaadhay. Walaladiina, laadu waasila weeye, walaladiina kuwiina umay ahaan yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin, marduu gaalnimo ku dhinto isaguna toobad ma leh. Ulaa'ika kuwan actadnaa waxaanu u diyaarinay, hayanaa weeye, ulaa'ika kuwa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum ayaga cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliima ay mu'lima, waxanuujiya. Marka ulaa'ika ma waxaynu u celinaa kufaarta? Ama man taama calaa maa duuna alkufri fahada amruhu ila Allah. Qofkan isku macaasida samaynaya muslimka ah Ilaahay baa iskale. Markaa walxaal hum kufaarun, ulaa'ika kuwan gaalnimada ku dhintay, actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban baan u diyaarinay. Laakiin muslimkaa dembiilaha ah isaga arrintiisu Ilaahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay saamaxo oo aanu maaragtay cadaabna gelin waa suurtowda, inuu geliyo markaa ka jaro dembigii ay sameeyeyna waa suurowdaa. Addoonka iyo Ilaahiisale u kala bax. Macnaha maaha xumaanta adigu isagoo arkaya waa inaad u dayso, ma noqonayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyayo, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alle kuwa rumeeyey weeye, iimaanka la yimiyow, laa yaxilu xalaal ma aha, lakum idinka xalaal idiin ma aha, an tarithuu, halkaasaad ka dhalaalinaysaa faacilkee, an tarithuu inaad dhaxashaan, annisaaa dumarka inaad dhaxashaan, karhaa ay mukrahaatin xaalay yihiin kuwa aad khasbaysaan. Waa haweeney aad doonayso inaad khasab ku guursato. Kuwan dumaasha la yidhaahba buu ugu horeynaya haddii aanay raalli ka ahayn duulkan, dee iyaga lama dhaxli karo wey. Marka iminka dhaxalkan loo jeedaa maaha in sida xoolaha la yeesho ee waa inaad sidii xoolahaan ula dhaqanto oo tidhaahdo dumaasheeda anigaa iska laho, car kii soo maraa malagii gala lagu dhici waayo, dumare lagu dhici waayo baynu naqaana, reeraha qaarkood aan loo dhowaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu xalaal maaha lakum idinka idiin maaha an tarithuu inaad dhaxashaan ood uga dambaysaan raggoodii weeye khasab, annisaa dumarka karha ay mukrahaatin xaalayihiin kuwa la khasbayo, sax maaha. Marka miiraadkani maaha kii dhaxlidda ee innaa naxru narisu larda waman calayha, waa hadhiddii wey, inaad u hadhaan maaha. Soomaad maqal iyagoo le yaa u hadhay Soomaalidu waniyo naagtii hebele hebel ka dhintay dhegta badnayd ee fariidda yaa u hadhay, ma isagaa le yaa u hadhaydii weeye halkan haddaba an tariuudani yaa u hadhaydii weeye, an tariuu nisaa karhan xalayn. Walaa tacduluu ha meermeerinina, ha xanibina hunna haweenka, waa taad qabtayba. Ragga qaarkood baan dan ka lahaynoo intuu haweenayda nacay ayaa wuxuu doonayaa inuu meherna aanu siinin. Dhallinyarada imika joogta waa taqaanaayo, cirkaasay isu geynayaanoo 300 oo garaam bay qaarku odhanayaan iigu meheri, 500 bay nagu yidhaahdeen qaar garaam. Adeer wax ka daa, adeer ka daa, adeer saa. Markii dambe yidhi wadaadoo maadaa bixinaya, maxaa kuu hadhay marka ku dhadhaarde ila amba ka tag. Allah wuxuu ile maaragtay intuu doono isagu ha ku mehersaday, isagii baaba ogolba. Ilan jacaylku indha ma laha, ma ogtay? Xubuka shay waa xadiid, xubuka shay yucmi wa yusim, jeclaanta aad shay jeclaataa wuu ku indho iyo dhegaba tiraa weeye, ma arkay wax oo dhan.
Waxaasuuska hadhow bay la badanaysa. Hadhow bay markii isqabtaan ay dhaqmi waayaan ayuu odhanayaa waxba siin maayo, wuu meermeerinaya. Walaa tacduluu, ha meermeerinina, hunna haweenka haddaa isqaban weydaan, litadhabuu si aad u qaadataan amba aad ula tagtaan, litadhabuu si aad ula tagtaan, bibacdi maa isu idaafeeya, bibacdi maa kii barhkii aataytumuu aad siiseen hunna haweenka. Marka daayade ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin anshixumo mubayinati, faaxishadaasoo mubayinatin cad. Oo hadday dee anshixumo la yimaadaan waa in dee laga jaro, waa anshixumo oo falaa tacdiluuhunna. Marka culimmadu faaxishadana waa maxay bay yidhaahdeen? Maalan way gogol dhaaftay, hadday gogol dhaaftay waa inuu cadilo oo yidhaha warqadana siin maayo ilaa hadduu ogaado taa wey. Faaxishadu waxay kaloo noqon kartaa badaa'atu lisaan, inay afxun tahay, haweeney afxun inay tahay oo saliidatu lisaan dhiiganoo adiga iyo hooyada iyo ehelkaagaba caayaysa. Su'ul cishrana waa lagu tilmaamaa. Gurigii baynu ku inaanu farxad kala kulmayne, subaxii markaad meelaha aad aragto cadhaguridu ay wejigiisa ka muuqato, adugu kugula soo kallahayaaba cadhaguridii uu ku qarmacaya, war naga tag. Wacaashiruuhunna, kula dhaqma baa Ilaahay yidhi. Waa kan iyagana sida loola dhaqmaya, waa jumladda saddexaad. Wacaashiruuhunna, kula dhaqma, bilmacruuf, wanaag si la yaqaano wanaagsan oo sharcigu ogol yahay. Mucaasharadina waa mufaacala labada dhinacba. Kula dhaqma bilmacruuf, kula dhaqma. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, kumid waliba wanaag, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan, qowl wanaagsan. Fain karihtumuu, haddaad karaahiyaysataan ragow, hunna haweenkan, facasaa waxa hubaal ah an takrahuu inaad karaahiyaysataan shay-an inaad karaahiyaysataan oo wayajcala uu yeelo allaahu alle fiihi shaygaa khayran uu yeelo, khayrkaasoo kaiira fara badan. Waxaad dhibsanaysa od karaahiyaysanayseen inuu khayr badan Ilaahay kuu geliyo, oo waxa ugu badan ee khayrkeed haweenka heli karaysaa waa maxay? In Ilaahay kaa siiyo walad saalixa, ilmo wanaagsan, waana min acdam alkhayraat weeye. Amba xaaladii adkaydii ku jirtay intuu Ilaahay bedelo uu soo jeediyo qalbigeedaba amba kaagaba. Fain karihtumuu, haddaad ku karaahiyaysataan hunna haweenkan, facasaa waxa hubaal ah an takrahuu inaad karaahiyaysataan shay-an inaad karaahiyaysataan oo wayajcal allaahu allana uu yeelo fiihi shaygii aad dhibsateen bedelkiisa khayran Ilaahay yeelo, khayrka oo kaiiraa fara badan, khayr weyn inaad heshaan ayaa dee iyaduna suurowda oo hubaal ah. Waa rajaa, taas ayaa la rajaynayaa oo la huba weeyaan. Ayib, Alla Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala inuu khayrkaa idin geliyo. Tanna waa maxay? Islaamihii baad doonaysaa inaad mid iska sii dayso ood mid kale soo guursato. Wain aradtum, haddaad doontaan, doorataan weeye, istibdaala zawjin, haweeney inaad ku soo beddeshaan, makaana zawjin, mid kale halkeedii. Islaantii hore Islaam buu doonayaa uu qabay inuu iska furo. Aradtum ay ikhtartum weeye, oo iraadadu halkan bimacnaa almashii'a waalikhtiyaar weeyaanoo istibdaala zawjin, haweeney baad soo qaadanaysaa ood guursanaysaa, tii kalena waxaad doonaysaa inaad furto oo tan ayaad ku soo bedelanaysaa. Dee ha dulmiina, waxaad siisay ha ka qaadin weeye. Macnaa sidan sameeya way bannaan haday dhacda dee tiraa niyo iskuma wadi karayo amba awoodba uma lihi, miskiin baan ahay. Wain aradtum, haddaad doontaan amba aad doorataan, istibdaala zawjin, haweeney inaad ku soo bedelataan, makaana zawjin, mid kale halkeedii, oo mid cusub aad soo guursataan, oo walxaalna aad sidaad doontaan aataytum ay qad aataytum aad siiseen, ixdaahunna haweenkiinan aad bedelanaysa, waa tii laba, ixdaahunna aad siiseen qindaara, maal fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu ha ka qaadina, falaa ta'khuduu ha qaadanina, minhum maalkii faraha badnaa eed siiseen shay-a, shaynaba ha ka qaadina. Waa nakira fii siyaaqi nahyi cumuum, shayna ha ka qaadanina.
Mid xun oo dhoqorsha ayaad arkaysaayoo wuxuu odhanayaa digsidaan keenay amba girgirahaan keenay blade waxa dee gogoradana ka qaado. Wax alle wax la siiyo waa inaan haweeneyda laga qaadin oo aan loogu tegin. Si sharaf leh waa inaad u kala tagtaan. Raggii hore Soomaalidu maxay yidhaahdeen? Kala tagnaye sheegsheegeen hadhan yaan la idin maqlin. Si sharaf leh u sii daa inantan haddii aad maaragtay iskaga tegayso. Wa aataytum walxaal qad aataytum aad ula aad siiseen ixdaahunna midkood qindaara, waa mafcuulkii labaad ee qindaaran aad siiseen maal fara badan. Falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu maalka aad siiseen shay-an ha ka qaadanina. Falaa ta'khuduu shay-an waa nakira fi siyaaqi nahyi tacumu alqaliila waalkaiir. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka damiirka leh ayaa arrintani siday u xun tahay Ilaahay inoo sheegaya. Wa kayfa sideebaad wa kayfa taakhuduunahu ata'khuduuna ma waxaad ku qaadanaysaan hu shaygii buhtaanan bidulmi, buhtaanan miyaad ku qaadanaysaan? Waa kadib ayaa imika loo jeeda halkan ayaad ku qaadanaysaan. Wa ithman ma dembi baad ku qaadanaysaan mubiinan cad oo mubiin bimacnaa bayana weeye, amba min abaanadii laasimka ahayd malaasim iyo mutacadiba oo mubiinan cad. Waryaa miyaad xishoonin wey. Wa kayfa taakhuduuna sidee ayaad u qaadataan waxaad siiseen? Ceeb weeye. Wa kayfa taakhuduun sidee ayaad u qaadataan hu shayga walxaal qad afdaa uu gaadhay bacdukum barhkiinbaa ilaa bacdin barhka kale jidhkiinu isgaadhay weeye. Ceeb bay tahay qof dumara marada aad ka dhigtay oo hooy haweenaydaadii asaad wax uga qaadataa. Walxaal wakayfa taakhuduun wakayfa taakhudu sidaad u qaadataan hu shaygan walxaal qad afdaa uu gaadhay bacdukum barhkiinbaa ilaa bacdin barhka kale isgaadheen jidh ahaan. Oo waakhadna ay qaadeen dumarkii, waa nuunku waa iyaga, waakhadna ay qaadeen minkum xaggiinna ay ka qaadeen miithaaqan ballan, ballankaasoo khaliida adag axdi meher baa ku dhacay, alcahdu alghaliid almushadad aw ashadiid labada waa waa bacda caqdi, waa caqdi nikaax. Markaad guursatay aduun bay kuu dabran tahay. De markaa dhaqan xumada noocaasa inaad la timaado ma dhallinyaroy iska ilaaliya waxa yaan leexay jeclo xumadu idin qaadin. Shandadaada qaado, kabahaaga kala baxo, iska tag, xuquuqdeedana sii bas. Mar haddaad dee dal doorsatay oo mid kale soo guursanayso, haddaanad xadda guursanayn baa isqaban weydaan, si sharaf leh u kala taga haddii xal kale la waayo wey. Halkana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dumarka inta xalaasha inuu aynu walaa tankixuu ha guursanina maa haweenka nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin. Walaa tankixu waa aayaddani xidhiidh bay leedahay aayaddii hore. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karha walaa tacduluuhunna. Ila rag baa dumarka aabbayaashooda ka dhigteen jaahiliyadii odhan jiray dee maxaa ma jirto. Walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa maa dumarkii nakaxa ay maa dumarka nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin oo min annisaa'i ah. Nikaaxa ereygan inta badan Qur'aanka waxaa lagu isticmaalaa caqdiga, waa meherka waxa inagu aynu idhaahno, waa guursiga aad guursatay haweeney ajnabiyadkaa ah. Laakiin haweeneyda aad qabto haddii la yidhaahdo waa nikaax, waxaa loo jeedaa markaa galmada. Oo haddaad kutubta ku aragtaan nakaxa zawjatahu fahuwa alwad'u, haddii la yidhaahdo nakaxa binta fulaan waxa caqdigii weeye, waa uu guursaday weeye. Ayib, oo fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan kayra. Jimaac baa loo jeedaa maaragtay, xataa tankixa zawjan khayrahu binikaaxa waljimaac waa jimaac wey, waa jimaaca wey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa taala guursanina aabbayaashii. Haweeney aabbahaa guursaday amba awowyada, awowyaduna waa la mid. Awowgaagii afraad ha guursado, gabadha guursaday ma guursan kartid, say u dhici kartaa baad leedahay, way iska dhici kar. Walaa tankixuu ha guursanina maa dumar nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin oo min annisaaya ilaa maa qad salafa wixii tegay. Ilaa laakin, ilaadana bimacnaa istiraak weeye imika, waa adaatu istiraakin, adaatu listinaa ma aha. Ilaa laakin, laakine Maa qad salafa, wixii tegey kaa Ilaah wuu idiin dhaafaya. Macnaheedu waad sii haysanaysaan maaha. Haddaad ogaato gabadhan aad guursatay in aabbahaa mar meher ugu dhacay, maad ogeyn, ku dambaabi maysid guursigeeda, laakiin carar, waa inaad ka cararto wey. Ilaa laakiin maa qad salafa, wixii tegey Ilaahay wuu dhaafi doonaa. Inahu kaasi guurka aad guursato aabbahaa wuxuu dhalay, aabbahaa wuxuu guursaday, kaana wuxuu yahay faaxishatan buu yahay, anshuxuhu mid falxun buu yahay, wamaqtan cadho ayuu yahay xagga Ilaahay agtiisa, wamaqtan cadho wey ayuu ahaa. Wasaa'a waxa xun ugu xun sabiilan dariiq la maro, kaasaa ugu xun wey. Wasaa'a waxa ugu xumaaday sabiilan dariiq la maro, ee kan ayaa ugu xun weeye inaad guursato aabbahaa qof dumara oo uu guursaday. Kaanadanna zaman kuma xidhna weeye, waa faaxisha, aad bay u xuntay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa maa salaf. Markaa ma sii haysanaysin, waad ka tegaysaa. Ayib, sinada markaa ku dhacdaa waxay haweenaydu hadday qofka maxaarimtiisa ay ka mid tahay, amaba uu guursado isagoo og aabihii inuu mar soo guursaday amba awowgiiba, waa nikaaxu daati almaxaarim, waa uu ka daranyay baa la yidhaha sinada, waa la dilayaaba haddii ay dhacdo la yidhaahdo ninkaasi wuxuu ku daqaqamay habaryartii amba edadii amba aayadii, habaarqabaha waa in karkaarka la weydaariyo weeye, la dilayaa. Dayib, xurimat toddoba dumara halkan laynoogu sheegi doonaa, waa sabca muxaramaati binasab, dhalashaday xaaraan ku noqdeen wey. Oo dariiqada ay u jamciyaan fuqahadu waa asal iyo farac, iyo asalka inta ku soo xigtaa iyo inta hoos sii kacaysa iyo furuucda kuwa sare iyo intaba. Xurimat waxaa la xarimay calaykum, idinka waxaa laydinka xarimay, ummuhaatukum, hooyooyinkiin ayaa laydinka xarimay, mamnuuc, hooyooyinkii baa laydinka xarimay. Wa banaatukum, hablihiinna ayaa laydinka xarimay. Hooyaa lagaa xarimay haddii la yidhaahdo, hooyadeed baa xaaraan ka ah ayeyda, oo hooyadaa habaryarteed baa xaaraan ka ah. Wax alle waxa hooyada hadday nin noqon lahayd midkood aanay guursan karin oo dhan baa xaaraan ka ah. Ummuhaatukum baa laydinka xarimay, wa banaatukum baa laydinka xarimay, hablihiinna iyo kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen wadun. Wa akhawaatukum baa laydinka xarimay, hablaha aada walaalaha tihiin iyo kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen. Mid baa ku odhanaya inan aan abti u ahay inantay dhashay ma guursan karaa? Maya, mamnuuc wey, way dhacday oo guursadaan u aragnay. Wa akhawaatukum wa cammaatukum baa laydinka xarimay. Tani waa inaabti edada, waa inaabtida waad garanaysaa ku leexi. Wa cammaatukum baa laydinka xarimay, edooyinkii. Wa khaalaatukum baa laydinka xarimay, habaryarihiin, habarwadaagta guurso. Wa banaatul akhi, hablahaad adeerka u tahay baa lagaa xarimay iyo waxay sii dhashayba awowbaad u tahaye. Wa banaatu lukhti, hablahaad abtiga u tahay baa laydinka xarimay. Wa ummahaatukum, waa hooyo kalaad yeelan kartaa. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum, naaska idin jaqsiiyey, ardacnakum, naaska idin jaqsiiyey. Wa akhawaatukum, hablo ayaa walaalaatiin baa laydinka xarimay. Xaggee aad walaalaa kaga noqoteen? Min alradaacati, xagga nuujinta. Ayib, hooyo waa mutlaqu ridaaca ayuu aayaddu tilmaantay, laakiin hooyada ayay kuu noqonaysaa. Way iska dhacdaa dumarka Soomaalidu intay ilmo u dhiibtaan mid amba waa jaar oo guribay ku wada jiraan oo ilmi yaraabaa ooyo beer caddaanaya, tii dhasha way maqantay. Waxaa laga yaabaa tan ay jaarka tahayna inay irmaan tahayba, naaskaabay ku aamusiinaysa. Intay tii maqantoo dhan buu jaqaya, ku dhergaya. Ha dhowto waxaa laga yaabaa labadii carruur jaarka inay isguursadaan, naasna ay wada jaqeen. Xaaraan weeye, ma bannaana. Hooyadan haddaad naaskeeda jaqdo ood caanaheedii ka dheregto, daada waa aqwaal bay culimmadu ku leeyihiin, daadu jiraa waa intee, ma labaa wax ka yarba ma ka ma ogtahay? Waa mawduuc kale oo fuqahada aad ula noqon doontaa. Markaa hooyadaasina waa kaa xaaraan mar haddaad caanaheedii jaqday oo aad ka dheragtay, shan jeerba ha ku siiso. Iyo wa akhawaatukum, walaaladiin, hablahaad walaalaad tihiin ee xaggee ku walaalowdeen? Min alradaacati, xagga nuujinta. Waxaa dhici kartaa haweeneydan naaska ku siisay Odaygeedu inuu xaas kala leeyahay oo habla ay leedahay, odaygan habluhu dhalayle iyana xaaraan bay kaa noqonaya, waayo islaantan yaa irmaaneeyey, caanahan yaa ka keenay, kan wuxuu dhalay oo dhanna xaaraantaasay kaa noqonaya. Ayib, taasaa laydinka xarima. Wa ummahaatu nisaa'ikum, hooyo xaasaskiinna hooyooyinkood baa laydinka xarimay. Waa sodohdii, lama taabtaan. Maxaa kuu geenaya sodoh? Tii ay sodohda ku ahayd, ta iyada sii dhashay, ta la dhalatay, intaba waa maaragtay. Waxaa laydinka xarimay wa ummahaatu nisaa'ikum, hooyooyinkiin dumarka aad qabtaan hooyooyinkood baa laydinka xarimay, maxaarim bay kuu tahay. Wa rabaa'ibakum baa laydinka xarimay, hablaha aad hooyooyinkood qabtaan. Rabaa'ib waa jamcu rabiiba, qof dumara oo habla wadata ayaad guursatay, imka waa la jamciyey, waa jamcu rabiiba. Wa rabaa'ibukum baa laydinka xarimay, hablaha ay dhaleen dumarka aad guursateen. Inanba waa carmal amba waa laga dhintay, laba hablood saddex hablood bay wadataa, waad guursatay. Allaatii hablahaasoo, rabaa'ibta waa jamcu rabiiba, allaatii hablahaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugan. Dhabta inay inanta kula joogto shardi maaha. Islaam baad guursatay, gabadh waxay leedahay hablay dhashay, amba iyada ha la socdaan amba meel kaleba ha joogaane, mar haddaad islaanta meher kuugu dhacay oo aad u galmootay ma guursan kartid. Cagsiga inanta hadday meherba kuugu dhacay galmabayay dhicine, hooyadeedu xaaraam wey. Sodohdu muxaramaadka ayay ka mid tahay. Hadday cid xajka geysan weydo adaa kaxaynaya, waa maxaarimtaada, weligaa ma guursan kartid. Waaye wa rabaa'ibukum baa laydinka xarimay, hablaha aad hooyooyinkii qabtaan, hooyooyinkood qabtaan aanaydaan dhalin idinku, allaatii hablahaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugan oo min nisaa'ikum xagga dumarkiinna ka soo jeeda, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad u galmooteen bihinna ayaga. Minan iyo hooyadeed abitays adaga miyaad isu geenaysaa? Fain lam takuunuu haddaanay ahaanin islaamuhu dakhaltum kuwa aad u galmooteen bihinna ayaga, falaa junaaxa dembi ma saaraa calaykum dushiinna inaad guursataan hablahoodii. Islaantii waad mehersatay, waad ka noqotay, waa xalaal, dhib male, falaa junaaxa calaykum. Yaa kaloo laydinka xarimay? Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiinnu dumarka ay qabaan, waa jamcu xaliila, waa inanka inanta aad sodoga u tahayna ma guursan kartid. Maxaa kuu geynaya waddada inankaagu maray? Waa jamcu xaliila weeye. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiinna dumarka ay qabaanna waa laydinka xarimay weeye iyagana. Aladiina inamadaasoo min aslaabikum dhabaradiinna ka yimi, min waa jamcu sulbin, min aslaabikum ka soo jeeda dhabaradiinna. Macnaha meesha maxaa lagu saarayaa? Dhaqan bay carabtu lahayd ninku ilmo aanu dhalin in la yidhaahdo isagaa dhalo ka abtirsado, kawa maaha. Maxay kalaa laydinka xarimay? Wa an tajmacuu inaad guur ku kulmisaan, wa an tajmacuu inaad kulmisaan bayna alukhtayni laba hablood oo walaala ah, isku mar inaad guursataan. Waa istabnigii soo maaha? Tan markaad guursato hadday dhimato dee iyadaa laguu xigsiisimaya soo maaha? Laakiin isku mar baa guursanaya, sax maaha, waa baatil, ma ansaxayo nikaaxaas. Inan iyo waxa la mida habaryarteed, waxa la mida inan iyo edadeed, isku mar lama wada guurin karo. Laakiin haddaad inanta furto, walaashaadaad la heshiiso, inkastoo yaro adag tahay, dhib ma leh. Hadday kaa dhimato istabriga qaado, soo maaha? Eddaduna waa la mid weeye. Ayib, wa an tajmacuu inaad kulmisaan bayna alukhtayni laba hablood oo walaalo ah isku mar, kuwa radaacuna waa la mid wey. Bayna alukhtayni ilaa maa salaf, ilaa maa qad salaf, ilaa laakina maa qad salafa, wixii tegey Rabbi wuu idinka dhaafaya, isii qaba maaha. Ilaa maa qad salaf, wixii tegey mooyaane. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna ghafuuraa, Allaha dembi dhaafista badan, raxiima ee naxariista badan leh weeye.
Halkaa horta juskii afraad baynu isku taagnay, soo maaha? Allah idin barakeeyo, cilmiga Allah inoo furo. Ilaahay kalaamkiisaynu akhriyayna, waxaynu ku qaldannay aan ku dambaabnay Allah idinka dhaafo. Idinkana waxaa idinku codsanayaa inaad ii ducaysaan. Baaraka Allah fiikum, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqanka iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.